Markaa idinku mushkiladda geysateen bay mashkiladdu timi. Qur-aanka 58-ka aayadood ee Ilaahay uu kaga warramayo qisatu Uxud iyo jabkii ku dhacay muslimiinta, meelnaba 58-ka aayadood kuma jirto Quraysh baa xoog lahayd oo idin jebisay. Meelnaba kuma jirto 200oo farasoo Khaalid wadaa ee dhabarka idinkaga yimi oo idin jebiyey. Maxaa loo sheegi waayey Khaalid baa dhabarka kaga yimi? Khaalid waa run, 200oo faras waa watay, dhabarka waa kaga yimi, laakiin Khaalid goormuu jaaniskaa helay? Markii muslimku godoloolada sameeyey. Walidaalika ninka taariikhyahanka ah ee odaygii Ingiriisa dhintay, Toynbee, Toynbee waxaa la yidhahdaa qarnigii 20aad waa taariikhyahanka ugu weyn bay gaaladu inugu yidhaahdaan. Dhowr iyo 20 xadaaradood buu daraase ku sameeyey. Wuxuu leeyahay weedh la yidhaahdo "Alumamu tantaxir walaa tuqtal" buu leeyahay. Waxay dhahaan falsafadiisoo dhammi taasay isugu timi. Alumamu tantaxir, ummaduhu suicide bay sameeyaan, way isdilaan, laakiin lama dila buu leeyahay. Waa maxay weedha tani? Ummad jabtay haddaad aragta buu leeyahay, dabadda ha ka raadin sababahay ku jabeen, gudahooda ka raadi buu leeyahay. Ummad jabtay haddaad aragto, Yuhuud baa kan inugu samaysay, Yuhuud baa khasalaynaysa, Yuhuud baa may ku dhici lahayd haddii muslimku muslim yahay? Su-aasha isweydiinta le markaa ma aha Yuhuud baa waxaa samaysay ama Maraykan baa waxaa sameeyey ama gaalo kalaa waxaa samaysay. Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, innagu maxaynu nahay? Si awgeed buu taariikhyahankani, Ilaahay baa hortii inoo sheego ina yidhi "Qul huwa min cindi anfusikum", laakiin kanna tajribadaa bartay. Markuu daraaseeyey xadaaraadkaa tirada badan leh, tajribadii u soo baxday, waayo aragnimadii waxay keentay inuu yidhaahdo ummaduhu iyagaa isgowrace ee cidima disha buu leeyahay. Intixaar, suicide, isdil bay sameeyaan buu leeyahay. Ayuha alaxiba, Alimaam Ibnu Lathiir, taariikhyahanka muslimkii weyna, ayaa fii kitaabihi Alkaamil fi Taariikh markuu ka warramayo, wuxuu noolaa qaybtii hore Tataarku ay waxlaayeen intii aanay Baqdaad soo gaadhin, dowla Alkhawaarzimiya inta ay dumiyeen. Isla casrigaa dagaal kale ka socday xagga galbeedka oo Shaam iyo dhanka kan ah, oo nimankii reer galbeedku ay muslimiinta soo weerareen, oo waa xuruub saliibiya baa socday. Isla wakhtigaa waxaa socday inta dhaxana dagaallo boqorrada yaryar ee muslimiintu isku hayaanoo midba mid ku duulayaan. Labada dhanba muslimiinta dagaal baa kaga socda, dhanna Tataar baa ka soo socda, dhanna alxuruub asaliibiya reer galbeed baa ka soo socda. Inta dhexena boqorradii yaryare ay joogay iyagaa isku mashquula, midba mid buu dilaya. Markaasuu intuu sheegay qadiyadaasi oo yidhi muslimiintii iyo islaamkii balaaya ku dhacday buu leeyahy, xaggan Tataar baa ka galay, xagganna waxaa ka galay buu leeyahay reer galbeedkii. Intii seeftaa ka nabad gashayna buu yidhi fitne iyaga dhexdoodaabay mashquul ku yihiin. Warkiisaasoo dhan maaha waxaan u socdaa. Markaasuu wuxuu odhanaya, ku gebagabaynaya: faina haaulaa'i tataar inama istaqaama lahum hada alamru licadami almaanic. Tataarka aad arkaysaan buu leeyahay, arrinku wuxuu ugu qumay oo uu u suurtogeliyey wax iska dhiciyey waayeen buu leeyahay. Maaha Tataarkaa xoog badane, waxay waayeen buu leeyahay licadami almaanic. Oo muxuu leeyahay licadami almaanic? Waxay yidhaahdaan dowladaha centralizedka inta badan noqda ee dadkooda gumeeye, xoogga ku qabta ee u diida wax madaxaba la dhaqaaqi karaa inay jiraan, hadday dumaan ummaddaasi way tirtirantaa bay yidhaahdaan. Tusaalayaalka markay bixinayaan kuwan bay ku bixiyaan. Moxamed Alkhawaarzimi, ninkii haystay muslimiinta barigu, boqorradii yaryaraa ee agteeda oo dhan buu cagta mariyey, isaga mooyaane in wax kale jiraan buu diiday. Markuu
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada, hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Isagu jabayna ilaa Baqdaad baa toos loo yimi, ilaa cid kaloo celisaa ma jirtee. Muslimkii kale isagaa hore u sii laayay, isagaa gumaaday, dabeetana way suurtogeli weyday. Waxaa taariikhda markaa, ayuha alaxiba, waxaan leenahay iyadaa cibarku ku sugan yihi. Walidaalik baa maanta aqoomahan cusub ee la hayaa, ama aqoomaha siyaasiga ha noqoto, ama aqoomahan ijtimaaciga ee sociologiga ha noqoto, ama aqoomaha iqtisaadiga ha noqoto, in badan baa salkoodu maanta wuxuu yahay qadiya taariikhiya.
Taariikhda daraase lagu sameeyey baa laga soo dhirindhiriyey cilmiyada tan. Maalan nadariyaadka siyaasiga ti Ibnu Khaldoon baa ka mid ah, ka nadariyat alcasabiya, dadku inay jirto mahma ay iyagu kala gedisan yihiin waxay wada ilaashanayaan inay jirto, tacasub ay u samaynayaan. Maalan nadariyadii Malik ibnu Nebi, nadariyat alqaabiliya lilisticmaar, dad lama gumaysta buu leeyahay ilaa iyo inay yihiin dad aqbali kara gumaysiga. Marka adaa xad gaadhay gumaysiga aad aqbali karto, markaasunbaa lagu gumaysan karaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan, haddaad ummad xorriyad la rabto, cuyuubteeda daraaseeye, xoogga kuwa kale waxba ha isku mashquulinin. Cuyuubta iyadu wadato, ceebaheeda sidaad u bogsiin lahayd ku talagal. Waxaa ka mid ah Gustave Le Bon, kii Faransiiska ahaa, nadariyadii psycholojiyat aljamaahiir. Waa nadariya uu daraasad taariikhda uu ka soo dhiridhiriyey oo sheegaysa wacyiga ummadda, wacyigeeda iyo ra'yil caamka sida loo abuuro iyo marka uu dumo waxa ku dhaca. Waa odaygaynu hadda ka warramayna nadariyadiisa la yidhaahdo altaxaddi waalistijaaba. Kullu hadihi nadariyaat haddaad Qur-aanka si fiican u daraasayn lahayd taariikhda ku jirta, waad kaba maarmi kari lahayd baynu odhan karnaa. Idan taariikhda daraasadeedu waxaynu leenahay sheeko maaha ee waa wax istintaaj laga sameeyo, waa wax la fahmo cilladdu xaggay inaga haysataa, sababta waxaan inoogu dhaceen maxay tahay, maxaa waxaanoo haziima caskariya inoogu dhacaya, maxaa xadaaradeennu u duntay, maxaa falsafaadkan cusubi u dhashaan, maxaa afkaarta cusubi u dhalataa. Waxaasoo dhamme waa taarikh u baahan in la daraaseeyo. Ayuha alaxiba, waxaa reer Nabi Aadamka kala qoray wakhti uma hayno. Waxaynu isku daynaa bal Qur-aanku intuu tilmaamay inaynu wax ka tilmaamno. Ilaahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo innagaba waxaa laynooga warramay ambiyo tiro badan oo Qur-aanku ka warramayo. Ambiyadaa waxaa laynooga warramay wixii dhib soo gaadhay iyo intii guulaysatay ee ku guulaysatay in dhulka la makaniyo, asbaabihii ay tamkiinka ku heleen. Waxaana Ilaahay inoo sheegayaa guusha inay ka horrayso imtixaan tiro badan, ilaa xad ay gaadhay laynoo sawirayo ambiyadiiyo kuwii la socdoo leh mataa nasrullah. Mayay ka shakisan yihiin? Maya, maya. Waa kala nooc markaad dhibta dhadhaminaysa ku jirto dareenkaagu siduu yahay iyo marka lagu warramayo waa kala nooc. Ilaahay wuxuu leeyahay: am xasibtum an tadkhuluu ljannata walama yaatikum mathalu aladiina khalow min qablikum. Ma inaad janno galaysaa baa u malaynaysaa idinkoo wixii rag soo maray aanay idin soo marin? Maxaa soo maray? Masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu. Dagaal iyo gaajo iyo dhib iyo gilgilan baa soo maray baa Ilaahay leeyahy. Gilgilkaasi xatuu gaadhsiisnaa? Wuxuu gaadhsiisnaa baa la yidhi xataa yaquula alrasuulu waaladiina aamanuu macahu mataa nasrullah, ilaa ay ku dhawaaqaan Ilaahay nasrigiisii waa goorma. Miyaanay ogeyn Ilaahay nasrigiisii inuu qariib yahay? Maya, waa ogyihin. Laakiin markaad dhibta ku dhex jirtee dareenkaa qabto iyo waa kala nooc marka lagu warramayo. Nebiyullaahi Muxamed markay dhibtu ku adkaatay wakhtigii Israha iyo agagaarkiisii, caamil xusn iyo wixii ka dambeeyey, waa wakhti uu nebigu waayey sanadkii bashariga ahaa, taageeradii bini aadamkee uu haystay. Gaaladu waa ka soo hor jeeday, laakiin waxaa jira laba sanad oo xooggan oo uu Nebi Maxamed haystay calayhi salaatu wasalaam. Midi waa adeerkii Abi Taalib oo Qurayshinimay ka dambayso oo aan wiilku adeerka u yahay gacanta loola tegi karin. Intuu Abi Taalib noolaa nebiga gacanta lagulama dheerayn jirin, in afka laga caayo ama wax lagu sheega mooyaane. Ka labaadna waa Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu canha, gabadhii Ilaahay salaanta cirka uga soo diray ah. Allah iyadoo nool salaan u soo diro, Malakul Jibriil ugu soo dhiibay. Qiyaas qofka Ilaahay soo salaamo. Khadiija, Ilaahay ha ka raalli ahaadee, waxay ahayd Nebi Maxamed sanadkiisii ciddii. Qofka bini aadamka marka mashaakilku kaa tira bato, waxaad u baahan tahay cid tanfiis kuu samaysa.
Sanadkiisii daakhiliga ahaa ee guriga joogay ayuu ahaa ayay ahayd. Labadaaba markuu waaye ay dhinteen ayaa gaaladiina ku soo dhiiratay oo gacanta loola yimi oo dhib badan loo geystay oo noloshu ay cidhiidhi ku noqoto. Wakhtigaasi saddex suuradood oo Qur-aanka ka mida soo degay. Waxaa soo degay Suuratu Yuunus iyo Suuratu Huud iyo Suuratu Yuusuf. Saddexda suuradoodba waxay ka warramayaan ambiyadii hore iyo wixii ku dhacay. Ilaahay nebigiisii calayhi salaatu wasalaam Moxamed oo dhibi haysato ayaa Ilaahay saddex suuradood oo Qur'aana u soo dejiyey. Saddexdaas suuradood ee kala dambeeyeyba waxay ka warramayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam rusushii ka horraysay iyo wixii soo qabsaday iyo isbeddelladii nolosh ka dhacay. Fii Suurati Huud marka Ilaahay ka warramo aayaadka, fii Suurati Yuusuf qisada Nebi Yuusuf marka Ilaahay ka soo warramo, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku gebagabaynayaa xataa ida stay'asa arusul, wakhti markay gaadhay wakhti rusushu ay ka quusteen in la rumeeyaba, wadannuu annahum qad kudibuu, qoomamkoodina ay u malaynayeen in loo been sheegay. Markay xaaladdu halkaa gaadhay baa Ilaahay yidhi jaa'ahum nasrunaa fanujiya man nashaa. Markaasuu yimi baa Ilaahay leeyay guushaydii iyo nasrigaygii, walaa yuraddu ba'sina can alqowmi almujrimiin. Aayadda ku sii xigtaa Ilaahay leeyay laqad kaana fii qasasihim cibratu liuli lalbaab ma kaana xadiidan yuftara walakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi wa tafsiila kulli shay wahudan waraxmatan liqowmin yu'minuun. Waa qaacida Ilaahayna barayo nasrigu inuu yimaado sabir iyo adkaysi iyo dadaal dabadeed. Nasrigu inuu yimaado habaadka xaqa lagu sugan yahay aan laga dhaqdhaqaaqaynin markuu adkaado. Nasrigu inuu yimaado markay dadku iimaanka gaashaan ka dhigtaan, maaha markay ka sii cararaan diinta ka sii fogaadaan, waa markay iimaanka gaashaan ka dhigtaan ee challengeska, taxadiyaadka ka hor yimina u babac dhigaan iyagoo Ilaahayooda rumaysan, markaasi ayaa nasrigu yimaadaa. Laakiin Qur-aanku wuxuu kaloo inoo sheegayaa dacfiga basharigiina inuu muuqdo, inaanay dadku malaa'ig ahayn iska xejisanayee, dacfigooda basharigiina inuu muuqanayo, laakiin ya'sigu inaanu ku dhicin. Ayuha alaxiba, Ilaahay qisaska suwarkaasi wuxuu kaga warramayaa Nebi Yacquub oo carruurtiisii ay u quusgoynayaan oo leeyihiin tallaahi tafta'u tadkuru Yuusufa xataa takuuna xaradan aw takuuna min alhaalikiin. Waa aduun Yuusuf waad hadal hayn ilaa aad qolfoof ka noqoto ama kuwa halaagsamay aad ka noqoto. Muxuu ugu jawaabay? Innamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Anigu tabashadayda iyo cabashadayda idinka idinma wado, Ilaahay un baan u cabanayaa. Waayo wa aclamu min Allaahi maa laa taclamuun, Ilaahay xaggiisaan ka aqaanaa waxaydan idinku ogeyn baa ayuu tilmaamayaa Nebiyullaahi Yacquub. Qofka mu'minkii wuxuu ogyay Ilaahay inuu axwaashiisa arkayo, dhibta haysata, gaalada isugu timi, waxaasoo dhan, kuwii isaga cadowgiisa ahaa inay kuwii awliyadiisa halaynayeen, Ilaahay waa arkayaa. Waa mar labaad, waa raxiim. Qofka mu'minkii wuxuu ogyahay Ilaahay inuu naxariis badan yahay. Hooyadu ilmaheeda say ugu naxariisato si ka badan inuu Rabbi ugu naxariisto awliyadiisa iyo dadka rumaysan. Waa mar labaadee wuxuu og yahay Ilaahay inuu awood badan yaho, qaadir yahay, oo qof baaba kuna og kuna naxariisanaya laakiin waxba ku tari karaynin. Waxaa laga yaabaa maanta inaynu Gaza ognay waxa ka dhacaya, una naxayno, laakiin tamari meeshayna dhigtay. Ilaahay saa maahay, waa qaadirna. Wamaca dalik nubtala, waa layna itixaamaya, laakiin ilaa iyo uu muuqdo waxaynu nahay si dhaba ay u muuqato. Nebiyullaahi Yacquub isaga oo aan marnaba Alle ka rajo dhigin, isla markaana sacyi iyo tawakul isku daraya, inaad waxna qabato Ilaahayna tala saarato rajaysana, ayuu wuxuu leeya: yaa baniya idhabuu fataxasasuu min Yuusufa wa akhiihi walaa tayaasuu min rawxi illaah innahu laa yayasu min rawxi illaah. Ilahay Qur-aanka wuxuu inooga warramayaa Nebiyullaahi Zakariya.
Oo gaboobay, oo islaantiisuna la gabowday, oo dhalmadays ay tahay, horena aanay u dhali jirin, oo haddana aan quusanin, rabbigii yaqaana oo leh, Ilaahayow, ilmo diinta iga dhaxlaan rabaa. Id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya, dikru raxmati rabbika Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Isagoo sheeganaya dacfiga bini aadamka, Ilaahu lafuhu way dabceen, madaxuna ciruu i huray buu leeyahay, laakiin adiga baryadaada marnaba kuma khasaari jirin. Ilaahay wuxuu inooga warramayaa sidii uu u badbaadiyey: yaa Zakariya inaa nubashiruka bighulaamin ismuhu Yaxya lam najcal lahu min qabl. Ilahay wuxuu ka warramayaa Nebi Ayuub oo 18 sannadood bukay oo jiifay oo cid waliba ka tagtay. Wa Ayuuba id naadaa rabbahu annii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin fastajabnaa lah fakashafna maa bihi min dur waaataynaahu ahlahu wamilahum. Ilaahay wuxuu ka warramayaa Nebi Yuunus oo badi liqday oo kalluun sii liqay oo kalluun calooshii ku jira oo rabbigii u dhawaaqaya: fanaadaa fi ulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algham wakadalika nunji lmu'miniin. Anaa badbaadiyey baa Ilaahay leeyahy. Isagoo qura lagama warramina, Ilaahay wuxuu yidhi: wakadalika nunji lmu'miniin. Sidaannu isaga u badbaadinoo kaleaanu u badbaadinaynaa mid kasta oo mu'mina. Waxaa Ilaahay Qur-aanka inoogaga warramayaa Nebi Muuse oo intaa cadow soo eriyaday, habeen guureeyey, oo xaggana ciidamadii boqorkaa rabbiga dadka u sheeganayay soo socdaan, xaggana bada taagantay, haddana aan weli rajo dhiginin, rabbigii rumaysan. Oo maxay leh markay yidhaahdeen innaa lamudrakuun? Qaala kalaa ina maciya rabbii sayahdiin buu yidhi. Waa layna haleelay, layma haleelin buu yidhi, rabbigay baa aniga macayga ah, isagaa i hanuunin doona. Ilaahay wuxuu leeyahay faawxaynaa ilaa Muusa. Alfaa ayaa lagu isticmaalay. Markiiba waxaanu u waxyoonnay baa la leeyahay Muuse an idrib bicasaaka albaxr, usha badda ku dhufo. Badduu ku dhuftay lama odhanina, Ilahay wuxuu leeyahay fanfalaq, waaba kala dilaacday, dhaqsaha ay u kala dilaacday. Ushii markuu badda ku dhuftayba waa dilaacday, dabeetana laba buuroodoo waaweyn bay noqday. Isaga waa marinay baa Ilaahay leeyahay, kuwii kalena waxaanu ku nidhi sidaadaa badda u daah, watruk ilbaxra rahwa. Isaga waxaa la mariyey iyadoo ariiqan yabasa ah, iyadoo engegan, meeshii hadda badda ahayd iyadoo engegan buu maray. Dabeetana waxaa la yidhi sideeda u daa. Kuwii kale markay soo galeenna, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamaya uma agraqna alaakhariin, intii kalena waanu halaagnay. Ilaahay Qur'aankuu Nebiyullaahi Moxamed qisaskaa ugaga warramaya, innagana waa laynoo warramaya. Caaisha markay nebiga ku lahayd maalintii maalinkaaga adagi maalintii Uxud ma ku soo martay, wuxuu sheegay maalmo ka adagoo horena inuu soo maray, maalmihii uu Daa'if tegayee lasoo dhagxiyey, lasoo eriyey ayuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo la eryanayo oo god ku jira, oo Abibakar leeyahay haddii gumadahooda ay eegaan waa layna arkayaa, oo isna leeyahay maxaad u malaynaysaa laba Ilaahay saddex ku yahay, maa danuka biithnayni Allahu thaalithuhuma. Ilaahayna leeyahay ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu aladiina kafaruu thaniya ithnayni id huma fi lgaar id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Ilaahayna muxuu ku jawaabay? Faanzala Allahu sakiinata. Faa baa lagu isticmaalay litacqiibi watartiib, surca tilmaamaysa. Faanzala Allahu, Ilaahay markiiba wuxuu u soo dejiyey deganaanshiye iyo naxariistiisa. Wa ayadahu bijunuudin lam tarawha baa Ilaahay yidhi, ciidamo aydan idinku arkaynna Ilaahay baa ugu gargaaray. Ayuha alaxiba, qisaska Qur-aanka haddaynu dul marro, ama kuwii ambiyadii hore ha ahaadaan ama kuwii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ha ahaatane, marnaba rajo ma dhigi karno.
Mar walba rajiya amal baan leenahay. Ghaswatu Uxud baa Ilaahay wuxuu warramayaa: id jaa'uukum min fawqikum wamin asfala minkum, markay kor iyo hoos bayda kaga yimaadeen. Waid zaaqat alabsaaru wabalaqat alquluubu alxanaajir. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, markay ishu waxba arki weyday ee weecweecatay, quluubtuna ay hunguriga soo gaadhay say u sanqadhayso, ee dadku maluhu alluhu ka qabay, watadunnuuna billaahi dunuuna, maluhu tiro batay, hunaalika ibtuliya almu'minuuna wazulzuluu zilzaalan shadiida baa Ilaahay. Goobtaa Ilaahay dadka mu'miniintaa wuu gilgilay gilgilan weyn. Kadibna Ilaahay wuxuu tilmaamayaa in loo gargaaray: waradda Allahu aladiina kafaruu bigaydihim lam yanaaluu khayra wakafa Allahu almu'miniina alqitaal wa kana Allahu qawiyan casiiza. Ayuha alaxiba, waxaan ku soo gebagabaynayaa, guushu si kadisa bay u timaadaa marar badan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dadka kan itixaamo kadib, guushu si kadisa bay u timaadaa. Walidaalik maalmuhu waa duwalka, waa maalmaha iska gedinaya. Taariikhda horena way inoo tilmaamaysaa. Nebiyullaahi Luut markuu calaacalku uu calaacalay isagoo leh alaysa minkum rajulun rashiid, war miyaan nin wax garad idinku jirin, ama uu lahaa waawi ilaa ruknin shadiid, maan haddii aan u tiirsanahay rukun adag, ayaa Ilaahay wuxuu ugu jawaabay ina mawcidahum asubx alaysa asubxu biqariib baa Ilahay yidhi. Azmada ku haysataa kuwan wakhtiga loo ballan qaaday waa intuu waagu baryaye, waa berigu miyaanu dhoweyn baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ambiyo badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala nasrigu fij'a, xataa ida stay'asa rusul waa inagii soo marray, fij'a uu ugu yimaada. Ayuha alaxiba, gaalo badanna Qur-aanka Ilaahay wuxuu kaga warramo wakhtigay ugu xoogga badnaayeen Ilaahay halaagay. Fircoon markuu dee sheeganayey shirdima qaliila weeyaan kuwa kane, anna rabbul aclaa baan ahay markuu lahaa, laxdadaa isagoo ku jiro maca ciidankiisii joogaa Ilaahay halaagay. Qaaruun fakharaja calaa qowmi fii ziinati, maruu isticraad dhigayay, bambax uu soo bandhigayay wuxuu xoolo lahaa, ayaa Ilaahay halaagay subxaanahu wa tacaala. Markaad u fiirsato Qur-aanku wuxuu ka warramayaa qolo waliba markay ugu xoogga badnayd inuu yahay laxdada halaagu uu ku dhacay. Waxaan ku koobayaa markaa qisaska suuratu Ali Cimraan ee Uxud. Ilaahay markuu ka warramayo waxa Ilaahay leeyahay: waka'ayin min nabiyin qaatala macahu ribiyo, tiro badanaa nebi maciise ay kuwo Rabbi rumeeyey la dagaal galeen oo dhibi qabsatay oo la laayay oo aan isdhiibin, daciifinna, rajo dhiginna, Ilaahay ku xidhnaa mar kasta. Warkooduna uu ahaa uun ciidanka kale may arkaynine, wamaa kaana qawlahum ilaa an qaaluu baa Ilahay yidhi. Warkoodu wuxuu ahaa uun rabbana kfir lana dunuubana waisraafana fii amrina, Ilaahu xagga iyagaa dhibtu ka timiye, Ilaahu dembiga iyagana dhaaf, waxaanu ku xadgudubnayna Ilaahu naga dhaaf, Ilaahayow gumadayada sug, wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Ilaahay wuxuu ku gebagabeeyey faataahum Allahu thawaaba addunya wa xusna thawaabi alaakhira wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahayna wuxuu siiyey guul adduun iyo mid aakhiraba, Rabbina kuwa ixsaanka sameeya wuu jecel yahay. Darsigeennu maanta markaa wuxuu ku kooban yahay ya'si. Qof Qur-aan akhriyey, taariikh bartay, ya'si qalbigiisa ma galo. Dacfi kastoo ina haysta xal baa jira. Umamkii hore siday u xal ugu heleen dhibaato.